Xasan Sheekh oo Aljaziira u sheegay inuu weerari doono Somaliland tamari halka ay dhigtaba.
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya oo beeniyey hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaha Turkiga Erdogan oo markii labaad caawa ka hadlay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad nala joogtina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya ayaa beeniyey hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ayaa sheegay dhowaan inuu fariin u diray Asmara, Eritrea, isagoo ka dalbaday in la joojiyo xasuuqa ciidanka Eritrea ay ka geysanayeen dagaalkii Tigreygu markii uu socday. Balse hadalkan waxaa beeniyey wasiirkii xilliga ahaa arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay saxaafadda, waxaanu qiray in xilligaa isaga loo diray Eritrea, la kulankii Asmara uu kula kulmay Asayaas Afawarkina aanay ahayn fariinta uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ta uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, balse ay ahayd markan si wada jira oo taxadir leh looga hortago ololaha dacaayadda ee la xidhiidha xadgudubyada iyo xuquuqda aadamaha, maadaama uu Itoobiya xilligaa cadaadis baasan oo dhanka caalamkii haystay ay ku jirtay dagaalka Tigreyga. Balse uu la yaabay, waa sida hadalka u dhigay, hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaruhu markii uu horfadhiyey baarlamaanka oo ahaa mid ka fog xaqiiqda, balse nuxurka hadalkii iyo fariintii uu xilligaa qaaday ay ahayd intaa. Sacuudiga ayaa maanta ku dhawaaqay inuu heshiisyo maalgashi oo dhaqaalo badan uu ku bixinayo inuu la gaadhay dowladda Suuriya, iyadoo Sacuudigu uu maalgelinayo diyaarado wadajira oo ay yeelanayaan Sacuudiga iyo Suuriya, dhismaha garoon diyaaradeed oo caalami ah oo laga dhisayo magaalada Xalab, maalgelin ku kacaysa $1 bilyan oo lagu sameynayo isgaadhsiinta Suuriya, iyo in Dimishiq dib u noqoto xarunta isgaadhsiinta ee isku xidha Aasiya iyo Yurub. Heshiisyadan waxaa kale oo ku jiray mashruuc lagu hirgelinayo in dhammaan dalka Suuriya iyo dadweynaheedu ay heli karaan biyo macaan oo ay weheliso maalgelin hantiyey maguurtaa loogu sameynayo Suuriya. Dhammaan heshiisyadan ayaa maanta lagu seexay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya, sida ay werisay warbaahinta Sacuudiga iyo Tasiiriyaba. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu hoosta ka xariiqay xulufada Suuriya iyo Sacuudigu inay noqoto mid ka dheer Imaaraadka iyo cid kasta uu Sacuudigu xilligan u arko inay kasoo horjeedo danihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Qatar, Dooxa, ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira wax laga weydiiyey qorshayaasha u dhegan markan Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto, maadaama uu Israa'iil go-aankeedu cad yahay, geeska kale Somaliland go-aankeedu cad yahay. Waxa uu sheegay tallaabooyin badan inay imika u qorshaysan yihiin oo ay kow ka tahay isdiyaarin, dhowaanna ay weerari doonto Soomaaliya Somaliland, isagoo sheegay inaanay jirin sida dadka looga dhaadhiciyey marka loo arko aragti ahaan iyo magac ahaan wax la yidhaahdo Somaliland, balse ay jiraan kooxa diidan midnimada. Sidaa darteed loo baahan yahay weriyaha laftigiisa su-aasha weydiinaya inaanu adeegsan inta barnaamijku socdo magaca Somaliland. Xasan ayaa xaggaa ka muujinaya xaqiraad iyo isdiidsiin jiritaanka Somaliland iyo magaceedaba, isagoo dhibsaday in Somaliland markan lagu sheego waraysiga iyo su-aashana lagu soo hordhigo sida uu ka yeeli doono amase uu u dhaafi doono. Waxa uu sheegay tallaabooyinka iminka u diyaarsan ee diyaargarowgu kowga ka yahay inay budhigu yihiin weerar. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, ka waran haddii ciidamada Israa'iil saldhiga samaystaan Somaliland oo ay imaadaan? Waxa uu yidhi, waxba kama bedelayso qorshahayaga weerarka inaanu sii xoojinno mooyaane tamari halka ayna dhigto, waxaanaanu dagaalami doonaa inta ugu dambaysa awoodayada. Sidoo kale waxaa la weydiiyey tallaabadan dagaal inay Soomaaliya ku kelisan doonto, ay keligeed qaadi doonto, iyo inay jiraan saaxiibo ka caawinaya oo markan uu isku hadlaynayo. Waxa uu sheegay inaanay saaxiibada iyo xulafada markan Soomaaliya aanay ka maqnayn, haddii ay noqon lahayd hiilo iyo hoo iyo dhaqaalaba, haddii loo baahdana si toosa ay u soo geli doonaan, balse bilowga hore ay iyagu isku qaadi doonaan. Xasan Sheekh waxa uu sheegay Soomaaliya inay leedahay awooddii ay weerar ku qaadi lahayd, balse ay jireen sababo u diidanaa bilowgii hore, balse markan ay timid sababtii ay weerarka u qaadi lahayd. Inkastoo la ogyahay Soomaaliya inaanay awood ahaan markan u diyaarsanayn dagaal baaxaddaa leeg oo iyada lafdigeedu ay la daaladhacayso duruufo siyaasiya iyo kuwo amni oo haysta markan, oo Xasan laftigiisu marka uu ku noqdo Muqdisho ay ilaalinayaan ciidamada AMISOM ee markan u jooga nabad ilaalinta, oo dhowaanba la sheegay in ay ka bixi doonaan Soomaaliya kadib markii caalamku uu ka daalay muddo dheer oo dhowr iyo toban sanno ana.
Uu gacanta ku soo hayay waxsiintooda, markana soo kaban weyday Soomaaliya. Haddana duruufaha amni, itaaldarrada iyo tamar xumida Soomaaliya markan waxaa u dheer Xasan Sheekh markaad geeskiisa eegto baanis faan iyo weliba inuu indhaha ka tuuro saxaafadda caalamiga ah, isagoo markan u sheegaya in Soomaaliya leedahay awooddii ay ku weerari lahayd Somaliland iyo sidoo kale xitaa haddii ay timaado Israa'iil. Waxaa lagu micnayn karaa un markan hadalka Xasan Sheekh oo lagu soo koobi karaa nin qoyani biyo iskama dhowro iyo dhiiqaysi caadiya. Markana Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii labaad caawa ka hadlay qadiyadda Somaliland. Erdogan iyo Turkiga aqoonsigii Somaliland waxa uu ahaa iyaga geeskooda markaa adeegto fallaadh aanay filaynin oo kaga istaagtay wadnaha, waxaanuu curyaamiyey damacoodii iyo ilihii dhaqaale ay ka lahaayeen Soomaaliya, kuwaas oo ku qotamay markan in tamardarrada Soomaaliya markan uu uga faa'iidaysto daldalashada khayraadkeeda, sidoo kalena waraaqa uu ka soo saxeexday Soomaaliya markan uu ku daldalan karayo khayraadka Somaliland dihin. Waxaasoo dhanise waxay noqdeen ciwa ka beriyey iyo weliba gabalbaasnin uu dumay. Tan iyo xilligaa ma fadhiisan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu. Xakaan Fidan waxa uu bixiyey waraysiyo markan u muuqanayay catow, calaacal iyo cadaawad isbarkan. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Erdogan waxa uu ka hadlay 4 cisho ka hor, isagoo fagaare ka sheegay inaan la aqbali karin aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo albaabada siyaasadeed ee aqoonsiga ee markan u furmay. Mar kale ayuu caawa ku celiyey mowqifkoodu inuu kii hore yahay, diyaarna ay u yihiin xaajo kale in looga gudbo oo xalku yahay markan miiska wada hadalka in layskugu yimaado oo Soomaalidu wada hadasho, waa sida hadalka uu dhigay. Intaa wixii ka soo hadhaase aanay suuragal ahayn inay aqbali doonaan. Khiyaamadii 2012 iyo mar kale oo Turkigu ugu baaqaya khiyaamo kale Somaliland waa mid aan suuragal ahayn, iyadoo weliba xilligan uu muujiyey cadaawadda iyo diidmada uu hayo aqoonsiga Somaliland. Inuu wakhti intaa leego kooban mar labaad ka hadlo aqoonsiga Somaliland Erdogan ayaa muujinaysa saameynta uu ku yeeshay aqoonsiga Somaliland damicii durugsanaa ee markan ahaa danaysiga macaash doonka ah ee Turkiga oo indhuhu ka dhaceen.
Somali'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü hedef alan İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.